Badan tegtegey oo arrimahan hadda intii aan ku jirnay maamulkan hawshiisa baa dadkii oo dhan kala bartay. Xataa waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah dadka qaarkood markaa u nimaadna burjaa ka guuraya, ayaga dhanba waxay dareemayaan "I can't breathe" kuwala baa arkaysaa oo neefta ku dhegan tahay.
Doonka hadda Dhulbahantu waxay moodaan in Isaaqu necib yahay, laakiin run baa kuu sheegayaa. Walaahi wabilaahi tallaahay, Isaaq waa reerka Soomaali ugu cuqdada yar, ma garatay? Run baan kuu sheegaya, soo isma inaad dilin.
Reerka ugu cuqdada badanna waa Daarood.
Isaaq Reerka Soomaali ugu cuqdada yar oo ugu qalbiga fiican oo ugu caloolkasidka yar. Dadku waxay dhahaan Isaaq cuqdad bay, anaa dhahaa xiteen, laakiin no, waa been taas, sax maaha, sax maaha. Laakiin reerka Soomaali ugu cuqdada badan, ugu xun, ugu maaragtay waxba kuu quudhayn, ugu xun waa Daarood.
Xaqiiq dhaba weeye oo dulliga ah oo weliba aan xishoonin oon garanaynin, waa lagu fahmayaa xataa aan garan karin.
Xishoodaan xiteen, Daarood kuma xishoodaan.
Ma taqaannaa Darwish Gere, adiga iyo UK iyo aniga last 2 years ma taqaannaa waxay ugu badnaan ka shaqaynayna ma ahayn dhisidda maamulkaas ma ahayn. Waxay ahayd inaanu dadkan barno Daarood waxaa la yidhahda inaan barnay ahayd. Waqtiga ugu badan naga galay inta iyadaba. Anu waa xusuustaa hadalladeeda dhan baan dib u wada raacaa. Waa sababta saaka saddexdeeda meeshaas uu kay keentay. Ummadda Ilaahay naga dhex saartay. Dhibta marka na haysataa maxay tahay? Baabuur Ferrari ah ayagoo wato bay waxay u haystaan Toyota Corolla inay ku socdaan. That's the problem marka.
Ugaas, aniga sheekeera qosol badan kaaga sheekay. Hadda markii doorashadii dhacaysay, hadda doorashadii Firdhiye soo noqoshadiisii, ma arkaysa Dhulbahantaha oo garaada waa laga diiday, xildhibaan baa sida la yiri, sheekada raqiis ah ka sheekeynaya. Horta ma arki jirtay sheekooyinka?
Ah.
Anigu sheekooyinkaa ma dhegeysto, ma dhegeysto, soo ma ogid? Garaad baa saasa iyo garaadkaba haddaan helayo aakhiraan baa u diri lahaa, walaahi bilaahi tallaaha.
I know what you mean.
Ma garata?
I know what you mean. Yeah.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waxay ku leeyihiin danta Xasan Sheikh baa wuxuu ka soo horjeedaa danta Daarood, danta Daarood wixii ka hooseeyey maxaa la oran waxa maba aqaane. Horta Daaroodka maxaynu ka ahay?
Waa ilaabay. Laftarkaygu waa ilaabay. Ha.
Qolada yaraydaynu ka ahayn muxuu ahaa Daaroodka?
Waa ilaabay.
Qolo yar mimbar baynu ka ahayn, qolo yar baynu ka ahayn.
Wixii yaraan isku ahayn ma aqaan. Kabtiyo laxdi, ha.
Qolada yaraydaynu ka ahayn waan ilaawey.
Ha, kabtiyo laxdi.
Qolada yaraydaynu ka ahayn buu ka xun yahay Xasan Sheikh.
Yeah, ha, yeah.
Waan ka dhaadhicin kari waayey. War Hawiye inagu fiqishini baynu iska soo gaadhnaa, iskala degnaa, maabgaal baynu is aragnaa, xagaynu isku aragnaa? Wanmayow raalli ahaada. Xasan Sheikh hadduu xun yahay, Dani Qurux ma keeneen, waayo Dani Qurux waa nin caqli badan. Xasan Sheikh hadduu ku ogyahay nin xun inuu yahay, maxay to lacagtiisa kuma soo saareen, in adeerkii Farmaajona muu dhaheen Hawiye ugu daata fiilood oo ka soo saara. Meeshana waxaan u imi inaan Farmaajo dhaafiyo muu dhaheen. Dani Qurux boqorkii ummadda Soomaaliyeed baa Xasan inoo keenay. Maadaama inoo keenayna, Xasan waa nin fiican. Xasan nin xun hadduu yahay ma soo celiyeen Deni iyo Axmed Madoobe. Sidaa darteed Xasan duduub baan ku liqnay, waana qaadanay, waana xurmad leh, waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Cid walbana madaxweyne, annagana inuu waxna tara mooyaane waxba inama yeelin. Ilma adeerayaalow ka fuqa meedhodhodhodho wixii yaraayaynu Daarood ka ahayn Xasan ma rabo, wixii yaraayaynu ka sii ahayn anu maba kala aqaanay, anu aad ma kala aqaanay, soo moogid? Aniga ma kala aqaano.
Ha, waa ogahay, ha. May waa anaa waa dhowd markuu sheegay waa ogaa. Ha. Mhm.
Haa, marka dadku waad la yaabaysaa, gaari bay maxay to baas bay darawal iskaga noqonayaan, waxaanay garanayn bay ka sheekeen.
Mhm.
Dhaqanna waa laga tegey. Waagii dadku reer guuraaga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, geedka hoostiisa la fadhiyi jiray, garta lagu dhiqi jiray, baa odayaashii la dhegeysan jiray. Waqtigan casriga ah siyaasad bay isku bedeshay. Nin siyaasi unbaa dadka hogaamin karaa, nin siyaasi unbaa dadka maxay tahay masiirkooda jaangoyn karaa, nin siyaasi unbaa siyaasi la dhiilgarayn karaa. Annaga ma baadiyaan joognaa, ma geel iyo ariyaan dhaqanaa? Maxaa oday noo sheegaa? Waxaa fahmi waayey oon ka dhaadhicin kari waayey odayaasha dhiikarka igu kacay hayga sheekaynina xiteen magacyadooda inaan maqlo ma rabo, baan ka dhaadhicin kari waayey, ugaas.
Mhm. Maya, mid baan ku fahansiinayaa Darwiishay, dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Innaga cilada kaloo ina haysatana waxay tahay qofkayaga wax fahmi kara oo caqliga leh kuwii kale Alla ku salladay. Hadda qofka kuusoo jawaabaya waa mid annaga ah waaye habaar qaba. Kuwa kale, dadkii kale haddaad xataa jabsan lahayd ama aad wax u sheegi lahayd wax ka dhaadhicin lahayd, mid habaar qaba oo cidaha ayaga inta kaa yimaado wixii kaa jijibinaya, kaa kala daadinaya, laad kaaga dhufanaya. Ma asagii baad u doodaa oo aad qof ka dhigtaa? Ma ummadii kale aad iska celisaa? Ma asagii baad nolol u raadisaa? Ma waxbaad ka dhaadhic halkani kuusoo ma yaqaan xataa War qofkaasi sax iyo qalad wuxuu walaaqanaya, bal iska daa hawlaha uu ku jira, inuu ku jira laga yaabaa inuu saxan yahay dhici kartee. Asagii baaba kugu soo horreeyay ummadiiba. Hadda ayaantan waxaan ku arkay sidii hadda doorashadii dambe oo waqooyi bari loo galayba, reerkii miidiyii waa ka fariisteen, buuqii qayladii waa joojiyeen, meelihii ay isdaba yaaci jireen waa joojiyeen. Abooya waxbaa u kordhay, bal iga dabagee. Ayaantan waa qayladooda waa yaraatay.
Jirto aan dhibaatada aan ku qabi jiray oo haddeer aad moodo inay ka soo fiicfiicnaayeen waxaa ka mid ahaa qof Dhulbahanta oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo active ah oo firfircoon oo ama wiila ama gabadha baa qol ka doodaya, 20 reer miyiya oo dhexda maradu ugu xidhantoo ka guntan oo feedho ka guntadayaala oo burtuura oo aan weligood alif ba iyo ta loo dhigin baa daaqada soo qabsanaya, quuq bay kaa daba odhanayaan, ma isgaranayaan respecti ma.
Alla maxay qoliga soo cayrsadeen? Ha igu sheegin, ha igu sheegin, ha iga aamus.
Feedho ka guntada ama feedho ka guntada.
Ah, alla maxay qoliga soo cayrsadeen? Hay.
Anigu markaa waxaan dhib ahay inaan ma aragtay adoo dood qurux badan, ilbaxnimo ku jirto, khataarad leh, dadka wax ba feedho ka guntada isku kaa qarxinaya, karintaa ka soo dhacay iyo yacnihii waxay noqonaysaa dhulkii adigu madaxa dhulka isugu dhufatid.
Ah, ay, ay, ay. Waa anigu waxaan sameeyaa, anigu waxaan samayn jiray, waa isbaabi'in jiray. Isbaabi'i ma maqashay? Waa isbaabi'in jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, inta indhaha qabsado baa waxaa iska dhigaa inaana meeshaba jooginba. Haddii kale ceeb baa dhex dabaalanaysaa haddee.
Dadku
Aniga laba qabiiloo TikTokta jooga aad bay iga cadhoodaan, mana caayo dadka meega qaata may. Kow dheh. Majeerteenkuna way iga xanaaqaan, Isaaquna way iga xanaaqaan. Hadda waxba ma dhaho.
Waayo?
Dee ma caayo, meegna ma qaato. Faktiga iyo xaqiiqda qofka markuu kuu sheego waad cadhoonaysaa iyo runta.
Maya, adiga waxay kugu
Hadda qolkaagaa soo koray, waxaan weydiiyey qolyihii Majeerteen: war waxaad sheegtaan astaanaad Soomaaliya kusoo kordhiseen. Dhulbahantu waa abood wasooyin, askar bay ahaan jireen, muraara dilaaca iga daayo oo xataa waxaan fahansiiyey inaan ka dhiga saan iyaga oo ataagin. War Soomaali baa laga hadlay, adu Soomaali maxaa kusoo kordhisay? Ma oran karo anigu Soomaali waxaasaan kusoo kordhiyay, sababtoo ma hayo. Ninkii Isaaqa waxa ku adigu anaa kuu sheegaya wordkayga. Marka dadka su'aalaha markaad weydiisid inaad ka jawaabtid aa loo baahan. Haddaan ku dhaqo war Majeerta qeylada waxaan samaynay dastuurka heshiis bulsho weeye, waxaan ka mid nahay SOS group isku biiray oo Soomaaliyeed bay waxaa idinma weydiin. Qabiil baa Ilaahay idinka dhigay, Soomaaliya maxaa kusoo kordhiseen? 90 saacadood bay marna Dhulbaanta caayayeen, marna baalka caayeen. Isaaqana markaad tiraan Soomaaliya maxaa kusoo kordhisay, waa qofkii uu qaylin. Eg, dadku waa inay fahmaan qofka meesha kala hadlaysa. Hadda waaba cadhoonaya, wuxuu kuma sameeya.
Cadaalad samee Isaaqa iyo Majeerteeka, Ilaahay adoo ka baqaya, waxa doodaha ku wanaagsan dhibiidka Isaaqa.
Maaha afar xaboo Sacad Muuse.
Saaqa qaar baa geli jira.
Xitaa Garxajisku xitaa doodaha way ku wanaagsan yihiin, Habar Jeclada iyo buuq badane.
Maya, de ayagu waxay kaloo ku roon yihiin, fiiri, waa garnaqsan karaan, waa la garnaqsan karaan.
Dhegeysto soo maahan horta inaad wax dhegeysatid. Xitaa Dhulbaantuna waa la mid, wax ma dhegeystaan. Qofka waxa qofka inaad fahantid markuu wuxuu ka hadlayo, marka lagu yidhahdo war heedhe hebe doonow maxaa kusoo kordhisa dalkaa tagtay.
Dhulbahantuu Majeerteenkay dhaamaan.
100%, 100%. Maxaa isu keenay? Annagu ummadda kale ana dhaanta. War anigu waxaan ogaaday keliya wax walba inaan ku dhaannaan ba ogaadayba. War horta annagu ma jirta wax walba waa ku dhaannaa, wallaahi inaysan qabyaaladiga ahayn, wax kasta waa ku dhaannaa. Anigu taasaan soo ogaaday. Midda kale waxaan ogaaday sababta ay dacayadaha nooga sameeyaan, waa waalan yihiin, waa fudud yihiin, waa waxba ma bartaan, waa askar. Waxaan ogaaday wuxuu waa inferiority ku jira iyo cabsi ay annaga naga qabaanba. Anigu waxaan ogaaday ummadda kalena dhaantay, ayaga waa dhaannaaba. Hadda wallaahi bilaa badan baan ku ogaaday.
Hadda markaan ku idhi odayga Cabdi Ciise, odayga ka shekeynaysa Cabdullaahi Ciise, dugsiga hoose waxbarashadu ka soo baxay, qof kaloo Majeerteeno waxbartay haddaa haysid keen, waa la cadhoonayaaba. Maxaa keentaa? Walaa keentay tirahdid doon baa ka mida, doon awowgii Jaamac Warfaa baa la oran jiro, nin noocaa.
UK buugga Cabdilaahi Yusuf ma akhrisatay wuxuu ku qoray Dhulbahanta ka qoray?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Bandhigweyda ilaan wuuba inagu ballamiyey.
War iga dabagee.
Wuuba inagu ballamiyey oo wuxuu yidhi reerka halkaa dega dhibaato weyn bay inagu yihiin. Maxaad inaad dadkana warka ma hayaan, soo ma ogi? Dardaaran dhan baa inaga yaalla, buug dhan baa inaga yaalla.
Oo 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 buuggiisa kaga tegay baa ku qoray baa.
Dardaaran dhan baa
Oo muxuu inaga sheegay?
Mabuugu Caydiidna ku ammaanay ina daflihi xabsiga uga fududeeyeyna ku caayay baa leedahay soo bandhig.
In adeer Ilaahay baa kugu dhashay, dadka maa u sharaxay soo bandhigta quruxdaydii.
Ina adeere, waxaa ii sheegtaa muxuu ka yiri, muxuu naga yiri?
Ina daflana
Si fiican uma akrin, laakiin waxyaaba way ku jiraan oo uu ka sheekeeyey, laakiin waxyaaba badan buu qariyey oo waxna wuu sheegay, waxna wuu qariyey, ma garata.
Haye.
Laakiin Caydiid abaal badan buu u galay, ogow yaa. Markii wadnaha laga qalay Xamar ee Ingiriiska la geeyey, Caydiid $100,000 buu ka bixiyey. Intaa xataa uguma darin soo.
Yidhi wuu isku xaaray saamuuntu cuni jiray. Caydiidna markii la weydiiyey, Cabdilaas nin wanaagsan buu ahaa buu yidhi.
Arwaxo.
Ina sirdoonka waxa haystay ina daf. Marka ina daf lagu qabyaalaysanayo, Cabdilaahi wuu qabyaaladooda, qol fiican baa la geeyey, fitiifiile, telefoon leh. Caydiidna meel xun buu geeyey, wuu kala qabyaalay.
Ah. Dee waxaanay abaal looma gala, dee qofkii dharbaaxa bese unbay ammaanaan. Ilaahayo ma
Reeraha
Caydiid baa ka sheekeynaya wala Caydiid baa ku saaray 91-dii. Adigu wuxuu yidhi haddiina la wada xidhayna, adigu tolkaaba dhulka haystay oo si wanaagsan baa lagula dhaqmay, laakiin aniga si xun baa lagula dhaqmay.
Ma Caydiid baa dhahaya?
91-dii.
Onow eeg dadku.